Wuu noo sheekeeyey oo ku mahadsan yahay, si qiiraysan oo Soomaalinimo ku jirta noogula hadlay. Alcadaalatu licdaacu kula dil xaqin xaq. Xafiiska xeeraalinta waxaa waajib ku ah marka hore in uu iswaafajiyo falka dembiga iyo natiijada meesha ka dhacday, sida uu qabo qodobka 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Waa inuu u caddeeyaa si aan shaki ku jirin. Ma dhacdo maanta, ma dhicin. Xeer ilaaliyuhu wuxuu halkan la yimid oo uu project u soo diyaarsaday, waxaan ku tilmaami karnaa waa khayro iyo sheeko, sababtoo ah asagoo khayraysanuu noo sheekeeyey. Mudan guddoomiye, meesha waxaa ka dhacay fal dil. Annagu ma diidanin inuu dhacay dil la dilay marxuum Isaaq, laakiin Isaaq yaa dilay? Isaaq ma rag maanta halkaan taagana dilay? Waa may. Waxaa dilay oo xeer ilaaliyuhu uu halkaan ka sheegay Liibaan Abikar, Obiimo, Eney, Cabdifataax Geesdir. Aawe, ma raggaana ma ah. Obiimo, Geesdir waa rag la yaqaano, waxay joogaan Dudumaay. Waa raggii soo qabtay, dilay, jarjaray, gubay. Maxaa lagu haystaa nimanka odayaasha reer miyiga ah, masaakiinta ah? Xeeraalyuhu ma keen caddeen muujinayso ama uu dhahayo Daahiraa dilay, Isaaqaa dilay, Xasanaa dilay, Maxamedaa dilay. Ma keen. Wuu noo sheekay xeeraalyaha. Sheekada social media dhex taalo ee ku saabsan dilka marxuum Isaaq iyo xeeraalyuhu maanta wax ula soo shirtay waxba kuma kala duwana. Sideedana markii maxkamad loo hortaagan yahay, mudan guddoomiye, waxaa loo baahan yahay waxa lagu dooda inay noqoto qodob qaanuuni ah ama xeer ama aayad Qur'aan ama xadiis. Intaas kuma doon xeeraalyaha. Wuu noo sheekeeyey oo ku mahadsan yahay, si qiiraysan oo Soomaalinimo ku jirta noogula hadlay. Mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, caadiyan qofka Soomaaliga ah markii ay dhibaata dhacdo, tilaabada ugu horeysa uu qaada waxay tahay inuu tago goobtii falkii ku dhacday. Muwakiliinteedu maxkamadda horteeda looma keenin wax dhaafsiisan in ay goobtaasi tageen. Ninkaa odayga macalin waayo, asoo yaabanoo masaajidka soo baxuu yimid goobta, wuu dul tagay. Xeraali wuxuu yidhi waa kaasaa, wuu dhaanteynaya. Muxuu dhaanteynaya? Wuu yaaban yahay, meeshuu taagan yahay. Waxaa kuu saaray Xasan Buule. Xasan Buule waa oday nabadoon beerale ah, qori uu wato waa RBD, waxaa ku jirta laba baalood. Buuqii markuu maqluu soo baxay, wuxuu isku day inuu ka celiyo, obimiyuu la taagan yahay. Wuxuu leeyahay ninkaa oday ka daaya. Waxaa loogu dhigay inuu dilay. Lama keen Xasan Buulo shacabka u dhufanaya, lama keen. Xasan Buulo gubay, lama keen. Qodobka ugu weyn ee lagu soo eedeeyey waa 434. Waxaa loo sii raaciyey 71 oo ah wada jir, macnaha si wada jir ah ayaad waxaad u disheen marxuum Isaaq Daa'uud. Mudane guddoomiye garsoor, maxkamad sharafta leh, hal caddeen ama markhaati nool oo maxkamadda horteeda ka marag furi karo inay marxuum Isaaq Daa'uud dileen muwaakiliinteeda looma keenin. Sidoo kale guddoomiye, xeer ilaaliyaha iyo taliyaha saldhigga waxay halkan ka hor caddeeyeen nin la yidhaahdo Suuley inuu yahay qaatilka ugu weyn ee dhibaatada geystay. Suule haddaba waa kuma? Suule wuxuu ku tirsan yahay ciidanka Daraawiishta. 2 bil ka hor waxaa lagu wareejiyey taliyaha Daraawiishta oo ninkan ah. Taliyahana mas-uuliyadda marka uu xilka la wareegay waxaa ka mid ah ciidanka, agabka, saanadda iyo goobta, intaba wuu la wareegay. Magaalada Walaweyn nawaaxigeeda, mudan guddoomiye, waxaa joogo in ka badan laba guuto ciidan xoogga dalka ah, ciidan Daraawiish, ciidan booliis. Mas-uulaya awbima laga soo qoon waa dudum waale waa may. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 115, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in la baabi'iyo. Annagu mar kasto ma diidanin in cadaalad loo helo marxuum Isaaq Daa'uud, laakiin sax ma ahan cadaaladdu meel aysan jirin in la geliyo, sax ma aha. Alcadaalatu licdaacu kula dil xaqin xaq, qof kasta waa inay xaqeeda heshaa. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, maadaama xeer ilaaliyuhu uu ku guuldaraystay mas-uuliyaddii uu xeer ku saaray, waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in la cuskado qodobka 112 xeerka hab ciqaab Soomaaliyeed oo lagala noqdo eedda insufficienza della prova. Lama keena caddeemo, caddeen la'aan awgeed maxkamad sharafta loo imaadsantahay. Daahiraa dilay, Isaaqaa dilay, Xasanaa dilay, Maxamedaa dilay, ma keenin. Wuu noo sheekay xeer ilaaliyaha sheekada.